Asalaamu calaykum. Maanta ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Rajab 1446 Hijri, waa maalin taariikhi ah. Waa maalin annaga aanan iloobi doonin dhacdada maanta dhacday. Sidoo kale waa maalin aan soo ceshanayna dhacdooyin muhiim ah oo taariikhda muslimiinta soo maray. Marka koowaad, maanta waa sanad guuradii xorayntii Salaax Diin al Ayuubi oo xoreey Beytulmaqdis kadib 90 sano ku jiray gacantii saliibiyiintii Yurub. 27-kii Rajab 583 ayuu galay Salaaxuddiin Beytulmaqdis kadib dagaalkii Xitiin ee ciidankii saliibiyiinta lagu burburiyey ee uu hogaaminaya ninkan dhinacaas kale Guy de Lusignan uu hogaaminayay. Sidoo kale maanta waa Al-Israa walmicraaj. Sidoo kale dhacdo cajiib ah runtii aanan caadi ahayn ayaa maanta ka dhacday Gaza. Dhammaan dhacdooyinkan aan ka hadlayna saddexda ah, Al-Israa walmicraaj, xorayntii Salaaxudiin Al-Ayuubi, Beytulmaqdis, dhacdadan Falastiin ka dhacdeen kula wadaagi doono, dhammaantood waa shay micnaha la xiriiro rasuulka sal Allahu aleyh wasalam. Leylat usriya bi waa kii Baytulmaqdis dabcan aan naqaano. Micnaha waa dhacdooyin dhammaantood xiriir la leh dhulkaas barakaysan. Maanta taariikhda 27-ka, weliba bisha koowaad, 27-ka Rajab, Falastiin waxaa ka dhacay shay runtii Trump, Netanyahu, sahaynada Carabta mid sii qiyaasay uusan jirin. Maanta waxay ahayd maalin ay 1 milyan oo Falastiiniyiin ku laabteen guryahoodii waqooyiga Gaza. Muuqaal markaad aragto keliya aad soo xasuusanaysa qisooyinkii alkhuruuj alcadiim, haayaankii weynaa, micnaa sida in filim aad daawanayso kale. Milyan qof oo Falastiiniyiin oo wadda afka saaray ku wajahan waqooyiga Gaza, magaalada Gaza ka magaalo ahaan, ku wajahan Beyt Xanuun, ku wajahan Jabaaliya, ku wajahan dhulkaas ku wajahan. Laakiin guryahoodii ay tegi doonaan iyagoo inta badan dambas ay yihiin. Laakiin shayga ugu muhiimsan Falastiiniyiinta waxay ku leeyihiin, annaga guri yani muhiim aan haduma haddii uu rabo, waxa ugu muhiimsan waa in meesha guriganaga uu ku yaalay, micnaha burburkii guriganaga meesha uu ku yaalay, in aan ka dhisano teendhadanada, halkaas aan degno. Dhaxantaa nagu disho, wax rabtaa nagu dhaco. Muuqaaladan ayaan kula wadaagi doonaa ku aadan arrinkan, oon arki doonaa micnaha shaygan cajiibka ah oo xitaa cadow iyo saaxiibba ay la yaaban yihiin. Shay kaloo muujinayo micnaha adduunkan in yani sida qof walba muslim uu yaqiinsan yahay micnaha Ilaahay inuu maamulo, cid maamush, cid walbo bini aadama awood sheeganaysana wax kastoo ay samaysay micnaha awood bini aadanimo dhaafayso. Saacadihii lasoo dhaafay, ila sawiro, saacadihii lasoo dhaafay Donald Trump wuxuu la hadlay boqorka Urdun, wuxuu la hadlay Siisiga Masar, oo dhammaantood anaguna micnaha arday ahlan wasahlan, micnaha xaadir dhahay, wax kale aanan aqoonin. Wuxuu kala hadlay Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza, isagoo leh meesha way burbursanta, laguma noolaan karo, in la qaado jasiiradda oo kaa Saynaa la geeyo, qaar kalena Urdun la geeyo, sida isaga uu leeyahay. Kadibna marinka Gaza waan dhisaynaa, kadibna markaasaan kusoo celinaya intii Israa'iil ay rabto. Waxay ahayd hadal uu soo dhoweeyey Ben Gvir iyo mujrimiinta dabcan sahayanada xag jirka ah ay ku farxeen, ay leeyihiin waa micnaha waa tallaabo aanan la heli karin. Saacad kadib milyan Falastiiniyiin ah, muuqaalkan ila fiiri, micnaha mashhad micnaha suryaali aan ku tilmaami karno, keliya aan ku tilmaami karno, micnaha Falastiiniyiintii joogay koonfurta marinka, gaar ahaan Rafax iyo eriyadaas joogay, ayaa ku laabtay waqooyiga Gaza. Waxaa laga yaaba inaad isweydiinayso, sootii xabad joojintii isbuuc ka hor lagu dhawaaqay maxay ugu laaban waayeen? Waxaa jira shay mudan inaan ku xusuusiyo ah. Israa'iil markay qabsatay inta badan marinka Gaza waatii aan arkaynay, laakiin ay ku ish micnaha dhiiqa ay ku ishay, yani tallaabo walba askartada ay qaadaan rasaastay meel walba uga soo dhacaysay. Waxay sameeyeen khad ay ku magacaabeen Netzarim oo bartanka Gaza. Micnaha haddii aan xitaa maabka hadda aan kula baaro, waxaan leenahay mixwar ay dhahaan mixwar Netzarim. Maabkiisa ayaan rabaa inaan kula fiiriyo in waa kana, micnaha fiiri bartanka Gaza. Yani haddaan si fiican u fiirina, waa kan halkaan ka arki karnaa.
Bartanka Gaza, bartanka micnaha marinka, cafwan, waxaan rabaa micnaha mid si fiican kanba waa la arki karaa hadda, inkastoo micnaha video thumbnail yar uu leeyahay, video uu yahay. Sida micnaha aan inta badan maabkan ka arkayno, bartanka marinka ayay waxay ka sameeyeen micnaha khad. Waa kana xitaa laamiga ay ka sameeyeen. Aawe, inaan kula wadaagaan rabaa. Micnaha laamigan khadkaas dheer hadda aan soo aragnay ayay marinka u kala qaybiyeen, micnaha waqooyi iyo koonfur u kala qaybiyeen, ayagoo halkaas degay. Khadkan ay u bixiyeen Netzarim, oo fiiri, laamigan ayagaa dhisay, micnaha marinka ayay kala qaybiyeen. Sidaan ognay, marinka micnaha waa laynkaas dheer, laynkaas aan aad ku micnaha waxaan ka wada ballaciisa una weyneyn ee micnaha yara dheer. Haddaba khadkan ayay micnaha kala dhex dhigeen. Xitaa siliyada waan aragnaa, meel walbo gumaysi ciidamo shay ay joogaana lagama waayo saligeeda, dhufaysyada, micnaha shay nolosha iyo farxadda lid ku ah. Meel walba ciidamo shay ay joogaan fiiri, dhufays, saldhig, bahal cagaaran, meel yani shay waxaa weye runtii nolosha inay caadi dabiici ahaatay lid ku ah. Laa yumkin inay isgalaan meel ciidan shisheeye ay joogaan iyo nabadgelyo iyo nolol dabiici inay isu imaadaan. Macnaha waa habeenkii xalay tegay. Meel walba ciidamo shisheeye joogaan waxyaabahan oo kale aad ku arkaysaa, siligaan, dhufaysada, bahallaha cagaarka ay samaystaan. Haddaba Israa'iiliyiintu waxay sameeyeen micnaha khadkan ayay u kala qaybiyeen marinka Gaza, oo ay dhaheen khadkan micnaha Netzarim dhinacan wax usoo gudbi kara ma lahan, wax soo gudbi kara ma lahan ayay dhaheen. Waana kuwii lahaa yani sida xitaa hadda maabkan micnaha wixii inta ka jiro bas ay Falastiiniyiintu deganaanayaan, amaa dhinacan annaga iskale. Waa micnaha meeshan Jabaaliya yani waana meelaha ugu badan inta badan burburtay. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay ayuu ciidanka gumaysiga mashruucaas yani iskaga baxay khadka Netzarim iskaga baxay, taasoo ka dhigan macnaha inaysan jirin caqabad keenayso Falastiiniyiinta ku noolaa Rafax, ku noolaa micnaha xitaa yani Khan Yunis ku noolaa, dhinaca ku noolaa, micnaha in ay ku laabtaan waqooyiga. Yani hadda waxaad ogaataa dabcan Gaza marka lagu leeyahay Gaza, micnaha marinka oo dhan ay hadda marinka Gaza la iska dhala, laakiin Gaza ka magaalaana ayadana way micnaha marinka Gaza way ka duwan tahay iyo magaalada Gaza oo dhan. Yani Gaza oo weliba ah dhinaca ugu dadka badan, micnaha waqooyiga ugu dad badnaa, waqooyiga ugu dad badnaa, iyadoo la fiirinaya micnaha mar walbo dhinacaas aad sii aado dhulka micnaha cagaa dhulka yani inta badan dadku ay degan yihiin ah dhul micnaha aanan saxaro ahayn. Haddaba markuu mashruuca ciidanka mashruuca gumaysiga isaga baxay khadkaas Netzarim oo ay meesha eber noqotay, ayay dadkii micnaha waxay awood u heleen inay guryahooda kusoo laabtaan, inay imaadaan, inay guryahoodii aadaan. Mawjaad bashar ah sida yani muwaadinkan Falastiiniga uu leeyahay, micnaha sida inaan janno gelaynoo kale. Micnaha ila sawiro, wuxuu leeyahay waxaan ku laabanayna guryahanigoo dambas ah, Gaza xaafadeeda kala duwan, waqooyiga marinka oo dhan oo dambas aan ku laabanayna, oo bini aadamku una ku noolaan karin, bini aadamku una ku noolaan karin. Laakiin sidaasoo te wuxuu yidhi sidii inaan jannada gelaynoo kale aan dareemaynaa. Micnaha ila sawira dadkan micnaha sidaas ah, dhulkooda ma la qabsan karaa? Ma laga adkaan karaa? Ma la siri karaa? Ciidamo shisheeye ma lagu siri karaa? Cadowgooda kun magac ma loo huwin karaa? Mustaxiil, mustaxiil, looma huwin karo. Waa dad nool, waa dad karaamo leh. Kuma fikirayeen inay tahriibaan, kuma fikirayeen dhulkooda inay ka tagaan. Halkan ayaan ku baaba inaan ku dhimanaynaa. Muuqaal sidaan sheegnay cadow iyo saaxiibba ay rumaysan la'yihiin sida ay yihiin.
ونحن في طريق عودتنا إلى جنة الدنيا، ونحن في طريق عودتنا إلى غزة الحبيبة، تذكرت قوله تعالى ونحن وسط هذه الحشود العظيمة وهذه الأفواج المباركة، قوله تعالى: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ونحن ندخل هذه المدينة المباركة وتطأ أقدامنا أرضها ونقبل ترابها ونكحل عيوننا برؤيتها، نتذكر قول الله تعالى: سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. فيزول كل ألم ويزول كل تعب ويزول كل هم ويزول كل غم، ويثبت الأجر، ويثبت الأجر بإذن الله.
Teeda kale dadka micnaha gaadiid ma jiro, yani gaadiid la raaca ma jiro. Dumar, caruur, 1 milyan oo qof oo lugeynayso, 1 milyan oo qof. Waa kan hadda fiiri muuqaalkan, ila fiiri. Yani dadka weliba xeebtay ku socdaan. Milyan qof oo Falastiiniyiin ah oo ku laabanaya waqooyiga marinka. Waa ila Daxduux oo leh yani shay muuqaalkaas waxaan jeclaan lahaa in aan ka soo warramayo, laakiin weli dhaawacii ayaa laga daaweynaya. Sidoo kale muuqaalkan ila fiiri, ku laabanayeen guryahoodii kadib intaas, kadib sanad iyo 3 bilood ay xaaladdaas, 15 bilood ay ku jireen xaaladdaas adag, duruuftaas adag ay ku jireen, ay ku laabanayeen guryahoodii. Sidoo kale muuqaalkan caruur, rag, dumar, qoysasku, cid walba ay guryahooda ku laabanayso, laakiin gabdhaha, xaasaska, cid walba ay guryahooda ku laabanayaan. Midkaas micnaha waa shacabka Falastiin, middaas waa shacabkaas, middaas waa shacab yani xididadiisa ay dhulkiisa ku mudan yihiin, ayagaa iska leh. Micnaha ila sawir hadda dhinaca kale dadka, micnaha dhinaca kale cadowga haddii aad yani Gaza sidaan nolosha dhan ay dambas noqotay, xaaladdu ay sidaan tahay, haddii ay joogi lahaayeen hal qof ma joogi lahayn. Sababta mid walba meel ayuu ka imaaday, mid Poland ka imaaday, mid ka imaaday Romania, mid ka imaaday Jarmalka, mid Ruushka ka imaaday, mid Ukraine ka imaaday. Mid walba macnaha meesha awowgiisa dadkiisa ay degiin ayuu ku laaban lahaa. Laakiin dadkan dhulkoodii ayay joogaan. Dadkan hadalka shalay uu soo jeediyey Trump markuu sidaas yiri, mowqif lagu tilmaami karo ilaa heer inuu macquul yahay. Safiir Sacuudiya Ingiriiska miyuu ahaa uu jooga? Micnaha la safiir Maraykanka waxaa u fadhida mid dumar ah u fadhida. Waxaan u malaynaya haddaanan qaldanayn safiirka Sacuudiga u fadhiyo Ingiriiska inuu yiri micnaha macquul maha arrinkan, dadkan in Falastiiniinta guryahooda, yani sida ninkaas cowboyga, yani caqligiisa aad qiyaasi kartaan sida uu yahay uu u malaynayo in soo baxa Siinaa baa laidin dejin, kadibna waa laidinku soo celin. Micnaha wuxuu yidhi arrinku sidaad u malaynaysa ma ahan, arrinku sidaad u malaynaysa ma ahan. Yani caqliyadda cowboynimada aad aaminsantahay meeshaan kama shaqaynaysa. Dadkan dhulkooda ayagaa iska leh. 15 bilood ma ayna barakicin. Sidee u barakici haddaba? Sidee u barakici? Marka alxamdu lilah, alxamdu lilah rab alcaalamiin. Yani arrinkan waxa annaga ka muslimiin ahaan Falastiiniinta naftarkooda ay ugu faraxsan yihiin waa micnaha wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha shirqoolada ugu khatarsana aad iyo aad. Wuxuu ah micnaha shay aniga ka Cumar ahaan aad ayuu ii murjinaya. Micnaha khadkan xitaa xilliyada qaar ma fiirin karin markaan arko micnaha ay ku leeyihin intan annagaana waan qaadanay khalaas magaalada Gaza oo dhan, yani iyo dhulkaas dadkii xitaa joogayna waa tiin arkan Anas Shariifka Aljaziira markuu joogay, yani xilliyada qaar dadku inay gaajo u baaba'ayeen. Aslan dad baaba gaajo u baaba'ay, sababtoo inta meeshan waa kala xiran tahay, dhinacan ayaga dhinac walba ka jiro, yani cid geli kartana ma lahayn. Waa tii gaajo aanan caadayn ay ka dhacda, carruur xitaa ay gaajo u baaba'een. Inay dhahaan guryahana dambas baan ka dhigaynaa, guryahana ka dhisan. Xitaa waa kii lahaa midka Ben Gvir lagu magacaabay iscasilayay noolahaas uu lahaa, yani khalaas waan soo degaynaa. Marka khadkan Netzarim inuu meesha ka baxay, Falastiiniyiintana guryahooda ay kusoo laabteen, waa qaybta ugu muhiimsan dagaalka. Micnaha waa shayga ugu muhiimsan dagaalkan, waa shayga ugu muhiimsan fashilka yani dhagartii ay maleegayeen. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Falxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cumar Ishaar, asalaamu calaykum.